Iyo wakhtigii la jideeyey iyo fadaa'ilka uu iska leeyahay axkaamta aadaanka guud ahaanba. Wa qowlillaahi, Ilaahay qowlkiisana waa u baab, casa wajalla, Ilaahay uu yidhi: waidaa wakhtigii naadaytum aada isugu yeeraysaan ila salaati, salaadda xaggeeda, ittakhaduu way samaystaan gaaladu haa salaadaas husuwan, jeesjeesay ka dhigtaan. Markii aadaanku uu dhacayo xilliga salaadda u kaalaya la leeyahay oo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax la leeyahay, salaaddii ku jeesjeesayaan ee cibaadadii. Wa laciban, cayaar cayaarna way ka samaystaan. Daalika alitikhaadu, samaysigaa gaaladu salaaddii iyo aadaankii cayaar iyo jeesjees ay ka samaysanayaan, biannahum, bisababi annahum, gaaladu qowmun qoom inay yihiin ayaa sabab u ah, qoomkaasoo laa yacqiluuna aan caqli lahayn. Waa dad wax magarato ah way. Hadday caqli lahaan lahaayeen way ku farxi lahaayeen aadaanka iyo salaadda laysugu yeeraayo. Wa qowlihi tacaalaana waa u baab, Ilaahay qowlka uu yidhi: idaa wakhtigii nuudiya laysugu yeedho oo la addimo lisalaati, salaadda haddii laysugu yeedho salaadda la addimo, min yowmi aljumucati, fii yowmi aljumuca, mintaasi waa bimacnaa fii, min yowmi aljumucati, fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada ah dhexdeeda haddii salaadda laysugu yeedho, fascaw ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay xaggiisa oo loola jeedo salaadda u kaca oo u socda. Labadaas aayadood ayuu sheekhu soo hormariyey isagoo ula jeeda mashruuciyatu alaadaan qad habatat fii kitaab illaah, oo aadaanka mashruuciyadiisu sunnada kaliya inaysan ku sugnaane Ilaahayba uu kitaabkiisa ku jideeyey subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cimraan bnu Maysarata Albasri qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdulwaaris, waa Cabdulwaaris bnu Saciid Albasri, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Qaala xadahanaa Khaalid alxadaa, Khaalid bnu Mihraan, can Abi Qilaabata Cabdillaahi bni Zayd Albasriy, ibtuliya fii diinihi wa badanihi wa duciya ila alqada faharaba ila ashaam. Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala markuu ka taariikhaynayay Abi Qilaaba Albasri, Cabdillaahi bni Zayd Albasri, wuxuu yidhi isagoo Basro jooga, waa dhulkan Ciraaqe, ayaa laga codsaday inuu qaali noqdo. Sida culimmaduba ay uga carari jireen qadaha iyo arrimaha siyaasadda ay u diidi jireen, ay uga carari jireen, Sheekhu Dahabi wuxuu yidhi: faharaba ila Shaam. Markii la yidhi qaadiha lagaa dhigo, dhinaca Shaama u cararay sheekhu raximahu llahu tacaala. Shaam markuu aaday ayaa sheekhii haddana ibtilo uu ku dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurro uu ku imtixaanay. Walidaalika Dahabi wuxuu yidhi: fadahabat yadaahu wa rijlaahu wa basaruhu. Juudaamaa ku dhacay, markaasaa waxaa go'ay labadiisii lugood iyo labadiisii gacmood, indhihiisiina way tageen. Waa ibtilaa min Allahi subxaanahu wa tacaala, ajirkiisa lagu siyaadinayo iyo maqaamkiisa lagu siyaadinayo. Abi Qilaaba Cabdillaahi bni Zayd Albasri can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas: dakaruu waxay sheegeen saxaabadii annaara, dab ayay sheegeen, oo yacni waxaa laysku soo hadal qaaday qabla mashruuciyati alaadaan, aadaanka inta aan la jidaynin. Maxaan ogeysiis ka dhignaahoo salaaddii wakhtigeeda in la gaaray dadku maxay ku ogaan karaan, oo maxaa laysugu yeeraa dadkii? Waa qabla mashruuciyati alaadaan. Talooyinka intii la waday saxaabada qaarkood waxay yidhaaheen: dab ha la shido, dab ha la shido oo dabkaasi marka ogeysiis ha noqdo, ha layskugu yimaado xilligii salaadda waa la gaaray ha la yidhaaho. Wa naaquusa, naaquusna way sheegeen, oo waxay sheegeen turumbo, turumbo in la yeeriyo. Waa sida nasaaradu turumbada ay u yeeriyaan, turumbada aan xaafadaha la wareegno oon yeerinno, salaadda usoo baxo aanu nidhaaho. Talooyinkaasaa lasoo hadal qaaday. Fadakaruu waxay sheegeen dadkii talada sheegayo saxaabadii ah alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaaro dhaqankoodiiay sheegeenoo markay waxa salaadda iyagu ay ku tilmaamaan salaadahooda markay isugu yeerayaan waxyaalaha iyagu ay adeegsadaan, oo qaarkoodna yahuuddu waxay adeegsadaan boonna way yeeriyaan oo qarniyay sameeyaan, nasaaraduna waxay sameeyaan naaquuska, turumbadaasay iyaguna yeeriyaan. Qolada majuusiyiintuna dabay shidaan, gaalada majuusiyiintana dabay shidaan. Marka waxay cibaadada ku tilmaamaan dadka ay ugu yeerayaan. Marka qofba wax buu sheegay. Qof waxay yidhaaheen majuusiyiintii sidoodii oo kale dab ha loo shido. Qof wuxuu yidhi sidii nasaaradii oo kale naaquus ha la yeeriyey turumbada.
Qola waxay yidhaaheen sidii yahuuddii oo kale qarnigee boonka ha la yeeriyo. Arrimahaasoo dhan nabigu waa diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fa umira Bilaalun, Bilaala la amray, an yashfaca inuu labalabeeyo alaadaana, ay mucdam alaadaana loola jeedo, alfaadda aadaanka inuu labalabo uu ka dhigo, lafdi walba laba goor uu ku dhawaaqo, waa aadaanka intiisa badan. Maxaa yeelay takbiirta oo awal alaadaana waa arbac maraat, mucdam waxaa loo leeyahay aadaanka intiisa badana laba laba mooye, amaa takbiirta oo awalul aadaana waxaa lagu celcelin arbaca maraat. Towxiidka oo isaguna aakhirul aadaana waa mara waaxida, hal maraa lagu dhawaaqo. Marka waxaa loola jeedaa usoo qadari fa umira Bilaalun an yashfaca alaadaana, ay mucdam alaadaan, aadaanka intiisa badan inuu laba laba goor uu ka dhigo. Wa an yuutira Bilaal inuu watar uu ka dhigo, hal mar uu ku dhawaaqo aliqaamata, alfaad aliqaama. Iyadana waxaa loola jeedaa mucdama alfaad aliqaama, ereyada aqimku uu ka kooban yahay intiisa badanna hal hal mar uun ku dhawaaqan. Laakiin mucdamka waxaa loogu soo qadarayo waxaa weeye waxaa laga soo reebi lafda aliqaama, fa innahu muthna mathna, lafdiga iqaamaha oo qad qaamat isalaah, qad qaamat isalaah laba goora isaga lagu celcelin. Marka isagana waxaa loola jeedaa mucdamka aadaanka. Marka mashruuciyadiisu Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala xadiiska sidaa uga hadlay, in markii hore talooyinkaa la soo jeejeediyo, qolay yidhaaheen sidii majuusiyiintii oo kale aan dab shidno, qolay inay yidhaaheen sidii nasaaradii oo kale turumbada aan yeerinno, qole ay yidhaaheen sidii yahuuddii oo kale boonka aan yeerinno. Arrimahaasoo dhanna nabigu uu diiday sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay sida axaadiis fara badan ku sugnaatay, saxaabigii la dhihi jiray Cabdillaahi bni Zayd ayaaba ru'yo arkayba, oo ru'yada waxaa loogu meeriyey alfaadda aadaanka oo ilaa yowmina hadaa socota. Alfaaddaasaa ru'yadii loogu meeriyey saxaabiga la yidhaha Cabdillaahi bni Zayd. Waxyigii nabiguna wuu waafaqay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay alru'ya laa tahbutu biha alaxkaam, ru'yada keligeed mujaradu ru'ya axkaamu kuma sugnaato, laakiin waxau ku sugnaaday aadaanka mashruuciyadiisu taqriirka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nabiga waxyigiisiiya u rumeeyey oo nabiga sala allahu calayhi wasalam u rumeeyey Cabdullahi bni Zayd ru'yadiisii. Markaas kabacdiu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Bilaal uu amray habkan inuu aadaanka iyo aqimka uu sameeyo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Maxmuud bnu Qaylaan Almarwasi qaala wuxuu yidhi Maxmuud bnu Qaylaan: xadahanaa Cabdurasaaq, waa Cabdirasaaq bni Hamaami Sancaani, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, qaala akhbaranii Naafic waa mowla Cabdillaahi bni Cumar, ana bna Cumar kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yaquulu inuu yidhaaho: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaan jireen, xiina waqtigii qadimu lmadiina, magaalada Madiina markay soo galeen, yajtamicuuna kuwa kulmay ahaan jireen, fayataxayanuuna asalaata, salaaday wakhtigeeda ilaashan jireen, wakhtiga salaaday ilaashan jireen. Aadaan ma jirin, yacni laysa sha'nigu ma ahayn yunaadaa laha salaadda in loo addimo, aadaan ma jirine qof walba oo wakhtiga ha soo tiigsado, oo qof walbaahi wakhtiga ha soo tiigsado, wakhtiga ha ilaashado uunbay ahayd awal alislaam, aadaan ma uusan jirin uu yidhi Cabdullaahi bni Cumar. Fatakalamuu yowman, maalinay hadleen saxaabadu, fii daalika sha'nigaasay ka hadleen, oo waxay dhahan: maxaan calaamo iyo astaan ka dhigannaa in dadkii jamaacadii la ysugu yeerayo, maxaan astaan ka dhigannaa? Fa qaala bacduhum, saxaabada qaarkood waxay yidhaaheen: ittakhiduu naaquusan, turumbo samaysta, aan turumbadii nasaaradoo kale aan ku dayanno, turumbo aan samayno oo turumbada aan yeerinno, naaquuskaasoo midla naaquusi nasaara la mida, turumbadii nasaarada la mida. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaheen: bal buuqan, boon aanu samayno, boonkaasoo midla qarni lyahuud, boonka yahuudda la mida. Yahuudduba markay cibaadada waxay ku tilmaamaan ay isugu yeerayaan, cibaado ma hayaane, waxay isugu yeeraan qarniga boonkaasay yeeriyaan, marka annaguna aan boon yeerin. Fa qaala Cumaru, sayidinaa Cumara wuxuu yidhi: awalaa tabcahuuna rajulan, oo nin maad dirtaan, ninkaasoo yunaadii bisalaati, salaadda addima, oo nin salaadda addima maad dirtaan, oo yacni salaadda aadaanka yacni sameeya oo muslimiinta isugu yeera, aadaankaa ogeysiis ka dhiga. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum istaagoo fanaadi bisalaa, salaadda addim uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddee markaa sayidinaa Cumar uu leeyahay nin maad dirtaan iyo Waa markii ru'yadii Cabdullaahi bni Zayd ay timid ka bacdi, ru'yadii Cabdullaahi bni Zayd markay timid ka bacdi, oo Sayidina Cumarna uu u sheegay Cabdullaahi bni Zayd, Sayidina Cumarna wuu u sheegay, nabigana wuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaa kabacdiiu talooyinkii faraha badnaa oo la soo jeediyey ayuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Bilaaluna amray rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu aadaankii sharciga ahaa uu ku dhawaaqo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala. Marka hadda xadiiskan Bukhaari ee Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga fahmay, marka Cabdullahi bni Cumar uu leeyahay kaana almuslimuuna xiina qadimu lmadiina yajtamicuuna fayataxayanuuna asalaa, waxaa laga fahmay aadaan inuusan jirin xilligii Maka, cahdu Maka inuusan aadaan jirin, oo aadaanka mashruuciyadiisuba ay ka bilaabatay bacda alquduum lilmadiinati almunawara, magaalada Madiinatu lmunawara markii lasoo galay kabacdi in aadaanka mashruuciyadiisuba ay bilaabatay. Baabun alaadaanu mathnaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baabun alaadaanu, aadaanku ay mucdamu laadaana loola jeedaa, mudaafad usoo qadari. Aadaanka intiisa badani mathnaa waa labo labo, oo alfaadda aadaanka mid walba lafdi walba laba gooraa lagu celcelin ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa aadaanka lafdi walba ee ka mid ah inuu rasuulku jideeyey sala allahu calayhi wasalam laba goor in lagu celceliyo, waana intiisa mucdamka ah sida hore baan usoo sheegnay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin albasriyi, qaadi Maka, basriyuu ahaa laakiin Makana wuxuu ka noqday qaadi. Qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin albasriy, wain tara alxamaada fi lbukhaari fabnun lizaydin la fi lictibaari. Can Simaak bni Cadiya, Simaak bni Cadiyata albasri, can Ayuub waa sakhtiyaanigii, can Abi Qilaaba asaabiq fi lisnaad, can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas: umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu labalabeeyo oo lafdi walba laba goor uu ku dhawaaqo, waana mucdam alaadaana loola jeedaa oo wa an yuutira aliqaamata, aqimkana inuu mid mid ka dhigo, ila aliqaamata, ilaa lafda aliqaama, lafdiga iqaamo maahana. Waxaanu soo qadaraynay riwaayadanaaba na tusinayso, riwaayadana ku cad lafdiga iqaamada inuu jideeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam laba goor in lagu dhawaaqo, fa innahu shafcun, isagu witri ma ahane lafdiga iqaamadu waa shafci. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muxamed huwa bnu Salaam albikandi, Moxamed ibnu Salaam albikandi, qaala xadaanii Cabdulwahaab, wa Cabdulwahaab ibni Cabdilmajiid Athaqafi, qaala wuxuu yidhi Cabdulwahaab: xadahanaa Khaalid alxadaa can Abi Qilaabata can Anas bni Malikin qaal: lamaa kahura annaasu, dadku markay farabateen, qaala wuxuu yidhi, qaala waxaa dhahaya yacni Anas ibnu Malik, waa ta'kiidun lilawal, ficilkii horaa lasii adkayn ilaa qaala horaan usoo sheegnay. Can Anas ibni Malik qaala lamaa kahura annaas qaala, haddana waa Anaskii, qaala wuxuu yidhi Anas: dakaruu, waxay sheegeen saxaabadii, an yuclimuu, inay calaamaystaan, waqta salaa, salaadda waqtigeeda, bishayin, shay inay ku calaamaystaan, shaygaasoo yacrifuunahu, ay garanayaan. Wadakaruu, waxay sheegeen dadkii saxaabadii, an yuuruu naaran, dab inay shidaan sidii majuusiyiintii oo kale, oo yadribuu naaquusan, ama turumbo inay garaacaan. Fa umira Bilaalun, Bilaala la amray, an yashfaca alaadaana wa an yuutira aliqaama, aadaankana inuu laba laba uu ka dhigo, iqaamadana mid mid uu ka dhigo, saasaa la amray. Marka hadda culimmada madaahibtu waxay isku khilaafeen aadaanka mashruuciyadiisii. Markii laysku waafaqay kabacdi waxaa laysku khilaafay xukunkiisa, ma sunna mise waa waajib? Culimmada hadda jumhuurulculamaa waxay leeyihiin aadaanku waxa weeye waa sunno, aadaanka waa sunne, waajib ma aha. Waxaa kaloo iyadana sidaas oo kale laysku khilaafay iqaamada, sida loo aqimayana waa laysku khilaafay. Jumhuurtu iyagu waxay leeyihiin daahiru haadihi riwaayaat, riwaayaadkan hadda aanu soo marnay daahirkooday wataanoo lafdiga iqaamada in isaga laba goor lagu celcelinayo, inta kalena watar laga dhigayo, saas iyagu qabaan. Laakiin iyaga waa an yuutira aliqaama. Marka riwaayada hore oo aanu soo marnay, fa umira Bilaalun an yashfaca alaadaan wa an yuutira aliqaama, iqaamadana inuu watar ka dhigo. Iqaamada waxaa loola jeedaa waa alfaada mucdamkeeda, amaa lafdiga iqaamada laba goor ayaa isaga lagu celcelin, laba gooraa isaga lagu celcelin. Laakiin isagu wuxuu leeyahay Abi Xaniifa kulli mathnaa mathnaaw, iqaamadii waa laba laba lagu celcelinuu leeyahay mar walbaba. Isagu jumhuurtu masalada uu ku khilaafay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: Baabun aliqaama waaxida ilaa qowlahu qad qaamat isalaa. Baabun haadaa midkani baabun baabu aliqaamatu iqaamadu waaxidatun midu waaxidatun ma idin dhiga oo god ah saasaa roomba waaxidatan uu ii dhiga aniga nusada. Baabun haadaa midkani baabun baab wey aliqaamatu iqaamadu waaxidatun waa mid, yacni alfaadda iqaamada hal mar unbaa lagu dhawaaqay erayada aqimku uu ka kooban yahay, ilaa qowlahu shaksiga qowlkiisa maahane qad qaamat isalaa. Qad qaamat isalaa isagu waxa weeye waa matna, laba gooraa lagu celcelin. Axaadiistii ku soo aroortuu sheekhuna noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala xadahanaa caliyu bni Cabdillaahi almadinigi weye qaala xadahanaa Ismaaciilu bnu Ibraahim almashhuur bni Culaya qaala xadahanaa Khaalid waa Khaalid bni Mihraan can Abi Qilaabata asaabiq fi lisnaad can Anasin qaal umira Bilaalun an yashfaca alaadaana wa an yuutira aliqaama. Alfaadii haddaan soo marno waafaqsantaha riwaayadani. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad waa Ismaaciil ibnu Culaya, fadakartu waan sheegay hada alxadiis ula jeedaa xadiiskan haddaanu dul taagannahay, xadiiskaasaan waxaan u sheegay uu yidhi Ismaaciil ibnu Culaya liAyuub, waa sakhtiyaanigii faqiiha sheekhii Imaam Maalik ahaa jiray, sheekhii Imaam Maaligaan xadiiskan u sheegay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Ayuubu Sakhtiyaani ila aliqaamo maahan, ka soo reebo iqaamada, fa innahaa tushfac, iyada shafaca laga dhigiyo watar laga dhigi maayo. Yacni wuxuu ka soo reebay istimbaad ahaan iyo fiqhi ahaan markii uu yidhi Ismaaciil ibnu Culaya xadiiskanaan u sheegay sheekhan la yidhaha Ayuubu Sakhtiyaani, waa xadiiska hadda aanu dul taagannahay oo umira Bilaalun an yashfaca alaadaan wa an yuutira aliqaamada. Oo wuxuu yidhi Ayuubu Sakhtiyaani waxaan ka soo reebaynaa uu yidhi lafda aliqaama, amaa lafda aliqaama fa innahaa shafcun, iyadu waa shafciyo watar ma aha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala baabu fadli ta'diin. Aadaa midkani baabu fadli ta'diini, aadaanka fadligiisu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa fadiilada laga helayo aadaanka iyo darajaadka iyo qiimaha aadaanku ilahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atiniisi can Malikin jaa Cabdullaahi fadaka tiniisun bilashtibaahi. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Yuusuf akhbaranaa Malik can Abi Zinaad waa Cabdullahi bnu Dakwaan uu noo ahaan jiray can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi rasuulka alleh idaa nuudiya lisalaati, salaadda haddii la addimo, adbara shaydaanu, shaydaanku waa daba jeediyaa, lahu duraadun dhuuso xaal uu u sugnaaday oo isagoo dhuusayo aadaankii iska dhegatiray uu cararaa, shaydaanku waa ka cararaa. Waa yacnii qiimaha uu ku dhisan yahay aadaanku iyo ta'hiirka saamaynta uu shaydaanka ku yeelanayo. Xataa laa yasmaca, si uusan u maqlinba shaydaanku atta'diina, aadaanka si uusan u maqlin ayuu cararaa, waa cararaa. Markaasuu haddana dhuuso sameeyaahu cagaha wax ka dayaa shaydaanku, maxaa yeele wuxuu ka baqay alfaadda tawxiidka iyo takbiirta iyo mu'miniinta salaada loogu yeerayo, arrimahaasaa dhibaya isaga. Fa idaa waqtigii qudiya nidaa, aadaanka markii la dhammeeyo la gutana, aqbala waa yimaadaahu waa soo qaabilaa. Markii aadaanka la dhammeeyo markaasuu yimaadaahu soo qaabilaa. Xataa idaa huwiba bisalaati, salaadda markii la aqimana, adbara haddana waa cararaahu waa dubur jeediyaa xilliga aqimka markii lagu dhufto oo aqimka la gaaro. Xataa idaa qudiya tatwiibu, aqimka markii la gutana, aqbala haddana waa yimaadaa. Markii aqimka la dhammeeyo markaasuu haddana yimaadaa. Waa fadliga iyo darajada aadaanku uu iska leeyahay, shayaadiinta xataa inay ka cararayaan oysan u adkaysan karin. Walidaalika waxaad arki dadkan hadda xanuunsan oo jinka iyo shayaadiinka iyaga nafsadooda qaba waa lagu addimaa. Haddii aad ku addinto jinkaas waa qaylyahay, waa wax mujarab oo la tajribeeyo. Haddaad ku addinto qofka majnuunka oo jinniga uu ku jiro, laa shaka meesha kuma sii jiri karo, waa qaylyahaya, waa cabaadahaya, waa ka baxaya meesha. Waa sida nabigeenu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xataa idaa qudiya tatwiibu, aqinka markii la guto, aqbala markaasuu yimaadaahu soo qaabilaa. Xataa yakhdura, xataa intii uu soo qaabilaaho yakhdura shaydaanku uu kala dhex galo bayna almar'i wa nafsihi, qofka iyo nafsadiisa dhexdooda ilaa uu kala dhex galo, waswaas iyo qalbiga iyo kaa waswaasino markaasuu yimaadaa markii aadaankii aqinka uu dhammaaday. Yaquulu wuxuu leeyahay markii salaadda aad gasho shaydaanku wuxuu leeyahay udkur kadaa, waxaa xasuuso, Udkur kadaa, waxaasna xasuuso, limaa shay uu shaydaankuna saa u leeyahay, shaygaasoo lam yakun ilmusalli, qofka tukanaya uusanba hore u ahayn, yadkuru inuu xasuusnaa jirin, wax horeba qabla salaad aadan u xasuusnaa jirin, uu qalbiga ka soo buuxina si shawaaqisha adduunyada iyo shahawaadka adduunyada uu markaas kaaga xijaabo Ilaahay muraaqabadiisa iyo munaajaadka Ilaahay, si uu kaaga kala dhex galo. Markaasuu shahawaadkii adduunyada iyo dhalaalkii adduunyada iyo wixii aad halmaansaneedba, ilaa bini aadamku shaydaanku wuxuu og yahay, ilaa shaydaanku waa caalim fasaaday wey, caalim fasaaday wey oo faajiroobay. Sidaas awgeed xogta waa yaqaanaa iyo meelaha dadka laga soo galo, meelaha laga soo galo ee shirqoollada dadka lagu lumiyo aad u yaqaanaa. Marka wuxuu ogsoon yahay addoonkani xaaladda Ilaahay uu hortaagan yahay maqaamaad fara badan inuu ku gaari lahaa haddii qalbigiisa uu xaadir noqon lahaa. Qalbigaasuu la dagaalamayo, qalbigaasuu la dagaalamahay. Haddana wuxuu ogsoon yahay dadku inay jecel yihiin waxyaalihii aysan xasuusnaa jirin. Qofka hadduu soo xasuusto istirsaal uu sameynaa, waa kusii dirma, waa kusii soconi mooyaane ma goynaayo qalbiga. Waxa wax ka lunsanaa ama uu halmaansanaa jirin haddii la xasuusiyo waa sii soconaa, waa kusii macaansana, istildaad uu kasii qaada. Marka makaayidda shaydaankay ka mid tahay waxyaala qofku uu jecel yahay oo uusan ka joogsan karin ilaa qof Ilaahay u naxariisto, muraaqabada Ilaahay iyo yaqiintu qalbigiisa ay ku weynaatay mooye, waxaasuu qalbiga uu ka buuxin. Xataa yadalla rajulu, ninka ilaa uu ka ahaado, laa yadri inuusan ogeyn kam intee buu sallaa tukaday, saddexuu tukaday ma afaruu tukaday, ilaa uusan ka ogeyn. Waxana haysto way, acaadana Allahu min kaydihi wa sharih, Ilaahay shartiisa iyo hagardaamadiisa Allah naga badbaadiyo subxaanahu wa tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu rafci sawti binnidaa. Haadaa midkani baabu istixbaabi rafci sawt, sawdka koryeelidiisa sunnayntiisa uu baab yahay, binidaa'i, aadaanka sawdka in lagu kor yeelo ay sunno tahay. Sheekhu halkanna wuxuu uga hadli doonaa axaadiista uu ku jideeyey nabigeenu sala allahu calayh wasalam qofka mu'adinka ahi codkiisa inuu kor u qaado. Wa qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Cabdilcasiis alkhaliifatu raashida, wuxuu yidhi, waa xiina kaana amiiran cala almadiinati almunawara, markii magaalada Madiina uu amiirka ka ahaa weye, waa intaan khaliifatulmuslimiin laga dhigin, madaxweynaha muslimiinta intaan laga dhigin, amiirnimuu soo maray. Hadalkan markuu jeedinayana waa intuu amiirka ahaa, waa magaalada Madiina uu amiirka ka ahaa. Cumar bnu Cabdilcasiisa wuxuu yidhi oo mu'adinkiisii wuxuu ku yidhi masjidka ka addimi jiray: addin aadaanan, aadaan addimuy, aadaankaasoo samxan fudud, aadaan fudud, aadaan bimacnaa laysa macahu tadriibu ula jeeda walaa khafdu sawt, aadaan codka aadan hoos u dhigayn, tadriibna uusan ku jirin. Tadriibka yacni waa jiidjiidka zaa'idka ah, yacni isagoo naqamaad gelinayo oo kale, naqamaad isagoo gelinayo oo shanqaro oo dhex dhex gelinayo oo kale, ama muduudda xuduuddeeda ka tallaabsiinayo oo kale, kaasuu diidan yahay Cumar bnu Cabdilcasiis. Addin aadaanan, aadan, aadaankaasoo samxan fudud, laysa macahu tadriibun walaa khafdu sawt, codkana aadan hoos u dhigayn, jiidjiid zaa'idana aadan jiidjiidaynin ayuu ula jeeda. Wa ilaa haddii aadaanka noocaasa aadan ii addimaynin, factasilnaa, naga fogaa wey, bimacnaa utruk mansab alaadaan ula jeeda, mansabka aan kuu dhiibannay oo aadaankaa isaga tag, mansabka darajada aadaanka aan kuu dhiibannay isaga tag haddaadan aadaankaa samxiga ah oo muctadilkaa aadan samaynaynin, oo khafdu sawtna kuma jiro, tadriibna kuma jiro, oo codkii inta yacni naqamaad loo yeelo, naqamaad inta loo yeelo oo la jiidjiido xuduudda laga bixiyo, saasuu diidan yahay Cumar Cabdilcasiis. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Maliku can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata Alansaari, uma haddana Almaasiniyi kasii ahaa, can abiihi, aabbihiisu haddana xadiiska ka qaaday, waa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan, annahu aabbuhu akhbarahu, wiilkiisoo Cabdiraxmaan ayuu usii sheegay,
Ana Abaa Saciidin Alkhudriy qaala, Abi Saciid Alkhudri lahu inuu ku yidhi Cabdullaahi: inii anugu araaka, Cabdullaahi, waan ku arki, tuxibu xaalaad jeceshahay alghanama walbaadiya, ariga iyo baadiyahaad aada u jecesha. Fa idaa waqtigii kunta fii khanamika, arigaaga dhexdiisa aad ahaato, aw baadiyatika, ama baadiyahaaga dhexdiisa aad ahaato, faadanta bisalaa, salaadana aad addimto, farfac sawtaka binnidaa. Maxalushaahidka Bukhaari halkaasu, codkaaga kor ugu qaad adin aadaanka. Fa inahu shanii, faa'idadii u sheegay marka faa'idada codka haddii mu'adinku kor u qaado faa'idada uu ka helayo waa faa'iido weyn. Fa inahu shaniye laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adini, qofka mu'adinkaa codkiisa, codkaa gaayadiisa iyo meesha uu gaarayo ma maqlo, jinnun walaa insun walaa shay-un, shay kalena ma maqlo, ilaa hadduu maqlo jinni iyo insi iyo wax kale ay maqlaan, shahida assaamic, midkaa maqlaya waa u markhaati furaa, Lahu, mu'adinku u markhaati furaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu u markhaati furaa. Qaala Abu Saciidin Alkhudri wuxuu yidhi: samictuhu, xadiiskaas anugu waxaan ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkan sidaas ka maqlay oo sala allahu alayh wasalam. Codka haddii kor loo qaado, qofka mu'adinka waxa maqlaya jinnigii iyo insigii iyo xayawaanaadkii kale, wax walba oo maqla amaam Allahi inay ugu markhaati furayaan qofkaas inuu dadka khayrka ugu yeeri jiray oo cibaadada uu ugu yeeri jiray oo xilli dadku ay hurdayaan uu soo toosi jiray oo aadaanka maaragtaa wakhtiga ku ilaalin jiray. Makhluuqaadkaas oo dhan oo codkiisa maqla ayaa u markhaati furaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala, xaafidka marka wuxuu yidhi: wa fi lxadiisi waxaa ku sugan istixbaabu rafci sawti bilaadaan, aadaanka inay sunno tahay codka kor in loogu qaado, liyakhura man yashhadu lahu, waxa uu markhaati furaya si ay u farabataan, maa lam yujhidhu, hadduusan codku asaga dhibaynin, ow yata'adaa bi, uusan ku dhibtoonaynin. Wa fiihi waxaa ku sugan ana xuba alghanam walbaadiya, walaa siyama cinda nusuuli alfitna, min camali salafi saalix inay ka mid tahay, baadiyaha la jeclaado inay ka mid tahay camal salafi saalix, laa siyama haddii wakhtiga fitanta la gaaro. Wa fiihi jawaasu tabadi, inay bannaan tahay in la baadiyeysto, baadiyaha la iska dego, wa musaakanatu alacraab wa mushaarakatun fi lasbaab bishardi xadin, laakiin xoogaa dheefa waa inuu qofku wato oo min alcilmi ah, cilmiga xoogaa waa inuu wax ka yaqaano, wa amnin min khalabati aljafana waa inuu ka aamin yaho. Wa fiihi waxaa ku sugan ana aadaana alfadi, qofka keligiisa aadaankiisu manduubun ilayhi inuu yahay, waa sunno keliga haddaa tahay inaad addimato xataa, walow kaana haba ahaado qofku fii qafrin bahgooyo, walow lam yarju yuusanba rajaynin xuduura man yusallii macahu, liannahu in faatahu ducaa'u lmusalliin, dadka tukanaya ducadooda hadday ka fakato, falam yafuthu, ka fakan maayo istishhaadu man samicahu min gayrihim, dadka kaloo xayawaanaadka jinniga iyo kaloo dhegaysanaya ayaa u markhaati furaayo. Baabu maa yuxqanu bilaadaani min addimaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa yuxqanu, baabu lxaqni, ilaalintuu u baab yahay, bilaadaani, bisababi alaadaan, aadaanka sababtiisa lagu ilaalinayo, min addimaa, dhiigyaalka lagu ilaalinayo aadaanka sababtiisa. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala aadaanka fadaa'ilkiisa waxaa ka mida iyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Alaadaanu yaxqimu dimaa'a almu'adiniina waman yusallii macahu. Aadaanku wuxuu xafidaa qofka mu'adinka dhiiggiisa, wuxuu kaluu qofka mu'adinkaa inta la tukanaysana oo aadaankaa ictiqaadsan oo salaaddaa tukanaysana aadaanku dhiiggooda waa xafidaa oo waa ilaaliyaa. Oo waa ilaaliyaa ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Yacni ma bannaana in dhiiggooda la daadiyo, qofka mu'adinkaa in dhiiggiisa la daadiyo, dadka musalliinta oo aadaanka ajiibaya iyagana dhiiggooda in la daadiyo waa xaaraan, ma bannaano, liannahu aadaanku waa shaciiro weyn, waa astaan weyn oo tusinaysa qofka islaamnimadiisa. Marka aadaanku waa maqaamu tawxiiduba gaaraahoo xaqnu dimaa uu sameeya, wuxuu dhowraa xaafadda aadaanka iyo magaaladaas laga addimayo oo dhan, magaaladaa laga addimayo oo ahalkeedu ay tukanayaan oo aadaankii ay ajiibayaan, magaaladaa dhiiggeeda lama daadin karo oo loolama mucaamaloon karo mucaamaladii dad gaalaah oo kale. Dad gaalaah oo magaalada dhiiggooda in loola mucaamaloodo sideedoo kale waa xaaraam. Axaadiista sheegaysana sheekhaa noo sheegi doona. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybaة bnu Saciid bni Jamiil Albaqlani qaala xadaثana Ismaaciil bnu Jacfar akhuu Moxamed, Moxamed ibnu Jacfar Alansaari aan soo mari jirnay, isaguna Ismaaciil ibnu Jacfar Alansaari, can Xumayd wa Xumayd tawiil, can Anas bni Malik ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa jiray rasuulka ale sala allahu alayh wasalam idaa gazaa bina, hadduu nugula duulo qowman, intuuna wado qoom gaalaa uu nugula duulo, lam yakun ma ahayn rasuulku sala allahu alayh wasalam yugir bina, mid annaga nugula duulaya gaalada ma uusan ahayn, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberiisto, wayandura, uu fiiriyo bal magaaladan ma laga addimaa mise laga addimi maayo. Magaalada iskama weerari jirin oo jihaad kuma qaadi jirin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Meesha aniga wuxuu ii dhigay nushadan lam yakun yugir bina, qoyn ficilkana maskuun, adigu muxuu dhigay? Yaqzuu, ikhtilaafu nusakh, yaqzuu nuguma duuli jirin, waa isla meeshii. Lam yakun ma ahayn yugir bina, inuu nugula duulayo qoomka gaalada rasuulku sala allahu alayh wasalam, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberiisto rasuulku sala allahu alayh wasalam, wayandura, magaaladana uu ka fiiriyo, aadaan ma ka yeeri, shanqar aadaan ma ka yeeri, ilaa uu ka fiiriyo. Fa idaa samica aadaanan, aadaan hadduu maqlo rasuulku sala allahu alayh wasalam, kafa canhum, waa ka joogsan jiray dadka magaalada jooga. Wain lam yasmac aadaanan, aadaan hadduusan maqlinna, agaara calayhim, waa weerari jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka aadaanku waxaa weye wuxuu astaan u yahay dadkaas inay dad muslimiina yihiin, in Weerar lagu qaado, dhiiggooda la daadiyo, xaaraan wey, ma bannaano. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: fakharajnaa ilaa Khaybaraan u baxnay, meeshii Yahuuddu deganayd. Faintahaynaa ilayhim, Khaybaraan leylan habeen gaarnay, saan u sii soconay habeenaan gaarnay. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay rasuulku sala allahu alayh wasalam, walam yasmac aadaanan, aadaanna uusan meeshii ka dhex maqlin, laa waa yahuudi, xaggee aadaan looga maqli meesha yahuuda degan. Rakiba, wuu koray daabaddiisii rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa rakibtu aniga oo Anasana waxaan koray khalfa Abi Dalxata, Abi Dalxa gadaashiisaan koray daabaddiisa. Walxaalan koray ina qadamii, aniga gomadaydu, latamasu ay taabanayso qadama nebiy, nabiga gomadiisii sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: fakharajuu ilayna, Yahuuddu waa noo soo baxeen, bimakaatilihim, dembiilahoodii ayagoo wata. Laa kama warqabaan duulaanka lagu soo qaaday kadiis uu ahayo, kama warqadaane shaqooyinkoodii iyo beerahoodii iyo dembiilo u sitaanba sii socdaanba. Wa masaaxiihim ay nagula soo baxeenba kawaawayaalkoodii. Kawaawayaal waa qalabka beeraha looga shaqeeyo, dhoweydana waa yaqaanaan. Falamaa ra'ow annabiya, nabiga markay arkeen sala allahu calayh wasalam, yahuuddii qaaluu waxay yidhaaheen: Muxamedun wallaahi Muxamedun waalkhamiis, haadaa Muxamed wey, wallahi ku dhaaranaa waa Muxamed waalkhamiis, iyo ciidankii shangeeslaha ahaa oo shanta qaybood uu u qaybi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas: falamaa ra'aahum rasuulullahi, rasuulka Ilaahay markuu arkay sala allahu calayhi wasalam, yahuuddii markuu arkay, qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: Allahu akbar, Allahu akbar, kharibat Khaybaru, Khaybara maanta waa kharaabtuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, waa u dhammaatay, waa gacan gashay Khaybara, waa ka qabsanay yahuuddii. Ina annagu idaa nasalnaa, haddaan degno, bisaaxati qowm, qoom bannaankooda haddaan soo degno, fasaa'a waxaa baas lahaaday sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay subaxoodiiyaa baas lahaaday. Oo waxaa weeye subaxna waa subax Yahuudda baas ulahu ula jeedaa, aayaddaas u soo deliishaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskaas unbuu ku gaabiyey sheekha raximah llahu tacaala, alaadaan yaxqinu dimaa, masaladii ahayd aadaanku inuu dhiigga xafido, dhiigga inuu xafido, qofka mu'adinka iyo xaafadda laga addimayo iyo magaalada laga addimayo inaan la weerari karin, dhiiggoodan aan la daadin karin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu maa yaquulu idaa samica almunaadi. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu baab yahay, yaquulu shaksigu uu leeyahay idaa waktigii samica almunaadiya, qofka munaadiga ahoo addimaya markuu maqlo wixii uu dhihi lahaa. Aadaanaad maqashay, maxaad leedahay aadaanka haddaad maqasho? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf atinisi qaala akhbarana Malik can ibni Shihaabi Zuhri can Caطaa'i bni Yaziid alleythi almadani can Abi Saciid alkhudri ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: idaa samictum nidaa, aadaanka haddaad maqashaan, faquuluu dhaha midla maa ayoladii kii mid la mida yaquulu lmu'adinu, mu'adinku uu leeyahay. Saasaa sunno ah oo nabigu sunneeyey sala allahu alayh wasalam, oo qofka markuu aadaanka maqlo inuu alfaadda aadaanka mu'adinku uu akhrinayo inuu ka daba akhriyo, alfaaddaas inuu ka daba akhriyo, saasuu tashriiciyuu jideeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Amarkanna waa laysku khilaafay, faquuluudaas ilaa amaraa meesha yaalla in qofka mu'adinka alfaadda laga daba akhriyo, amara meesha yaallo, rasuulku waa amray sala allahu alayh wasalam. Amarkaasi amru nadbi miya mise waa amrulwujuub aa laysku khilaafay madaahibta. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay waa amrulwujuub, waa waajib, oo qofku waaba ku dembaabi uu leeyahay haddii aadaankii qofka mu'adinka alfaaddiisa hadduusan ka daba akhrinba oo iska aamusnaado, waa ku dembaabi uu leeyahay Abi Xaniifa. Amaa madaahibta kaleo saddexda ah waxay leeyihiin waa iska sunno, waa sunno wey. Laakiin maadaama masaladu saasba ay tahay oo ay gaartay xaddulwujuubba in khilaaf uu jiro, khuruujan min alkhilaaf waxaa wanaagsan qofku mar walbaba aadaanka inu alfaaddiisa inuu ajiibo, khuruujan min alkhilaaf. Ilaa culamada qaaraaba dhahaya waa waajib. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Mucaad bnu Fadaala, xadahanaa Mucaad bnu Fadaalata Albasri. Kitaabulwuduuna waan ku soo qaadanay sheekhan, haddana waxaan ku qaadanaynaa kitaabu salaad, kitaabu zakaatna waa noogu iman doonaa. Wuxuu kaluu Bukhaarigu ku soo arorin doonaa kitaabu aljumuca iyo kitaabu tawxiid iyo kitaabu tafsiira ugu dambayn doona, ilaa kitaabu tafsiir ayaa ugu dambayn doonaa. Markii ugu horreysana kitaabulwuduu ayaan kula kulannay sheekhan Mucaad bnu Fadaalata Albasri, waa min kibaar shuyuukhi Albukhaari. Qaala wuxuu yidhi Mucaad bnu Fadaala: xadahanaa Hishaam, waa dastawaa'igii, can Yaxyaa, waa Yaxya bni Abi Kathiir ula jeedaa, can Moxamed bni Ibraahim bni Alxaarith almadani qaala wuxuu yidhi Moxamed ibn Ibraahim bn Alxaarith almadani: xadathanii Ciisa bnu Dalxa, waa Dalxatu bnu Cubaydillaahi ayaa dhalay, Dalxatu bnu Cubaydillaah, Ciise bnu Dalxata ibni Cubaydillaah, annahu isagu Ciisuhu samica Mucaawiya inuu maqlay, Mucaawiyata bni Abi Sufyaan alkhaliifatu raashida, yowman maalin inuu maqlay.
Faqaala Mucaawiyuhu uu yidhi mithlahu mithla qowli lmu'adin, qowlkii mu'adinkoo kale asagoo dhahayuu Ciise maqlay Mucaawiya, oo mu'adinkii uu addimay saxaabigan Mucaawiya uu ka daba akhrinayo alfaaddii aadaanka ilaa qowlihi laga gaaro, mu'adinka qowlkiisa laga gaaro, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah ilaa laga gaaro. Intaasuu ka daba akhrinayay Mucaawiya. Hadda wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah maxaa loogu sinay? Xaya cala asalaad lagama daba akhrinaye, laa xawla la leeyahay. Xaya cala salaadi, xaya cala alfalaax ma laga daba akhrinayo, ee waxaa la leeyahay laa xawla walaa quwata ila biاllah. Saasaa marka riwaayadan loogu joojiyey ilaa qowlihi wa ashhadu anna Muxamedan rasuulu llah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq, waa Isxaaq bnu Rahaweyhi Almarwazi, qaala xadaثana Wahb bnu Jariir qaala xadaثana Hishaam, waa dastawaayiga haddaan soo marnay, can Yaxyihi haddaan soo marnay wey, naxwahu, xadiiskii Mucaad oo kale uu noo sheegay. Wahbu bnu Jariira mutaabacaynaya, Mucaadkii horuu mutaabacayn, Mucaad ibnu Fadaala ilaa Hishaam uu ka qaadaya isaguba. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, waa Yaxya bnu Abi Kathiir haddaan soo marnaye, bisanad bilisnaadi saabiq weeye, mucallaq ma aha, isnaadkii horuu la xiriiraa. Qaala Yaxya bnu Abi Kathiir bilisnaadi saabiq wuxuu ku yidhi: waxadathanii bacdu ikhwaanina, ikhwaankeenna qayb ka mid ah waxay noo sheegeen, annahu sha'niya qaala Mucaawiya inuu yidhi, lamaa qaala markuu yidhi mu'adinku xaya cala asalaah, markuu yidhi mu'adinku, qaala inuu yidhi Mucaawiya laa xawla walaa quwata ila billah, oo lafdigaas uusan ka daba akhrin, lafdigaas kama daba akhrine, wuxuu ku bedelay laa xawla walaa quwata ila billah. Saasaana mashruuca. Wa qaala wuxuuna yidhi Mucaawiya: haakadaa samicnaa nabiyakum yaquulu sala allahu wasalama wbaaraka caleyh, saasaan maqalnay nebigiinna aan ka maqalnay, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, oo rasuulkiyaa sidaas yeeli jiray oo aadaanka sidaas u ajiibi jiray, markuu gaaro xaya cala salaad, xaya cala alfalaaxna dhihi jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam laa xawla walaa quwata ila billah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun adducaau cinda alaadaan. Baabu ducaa'i, hadaa midkani baabu ducaa, ducuhu u baab yahay, cinda annidaa, adinka agtiisana la ducaysto, bimacnaa cinda tamaami nidaa loola jeedo, aadaanku markuu taam noqdo agteeda la ducaysto ayuu u baab yahay. Weli abwaabtii aadaankuu sheekhu ku dhex jiraahe, baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa inay sunno tahay in la duceysto markii aadaanku uu dhammaado. Weliba culimmadu waxay yidhaaheen wakhtigaas ducada waaba la ajiibaaba, wakhtigaas ducada waa la ajiibaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cayaash, Caliyu bna Cayaash Alximsi Albakaa, sheekh ooyin badan oo ahaayo taqi ahoo caabid ah, lam yalqahu hayru lbukhaari, Bukhaari kayrkiisna lama kulmin, oo ummahaadka kale waxay ka wariyaan biwaasidati Axmed bni Xambal. Ummahaadka kale sida Tirmidiga, Ibnu Maajaha iyo Abu Daawuudka iyo ayagu waxay uga wariyaan biwaasidati Axmed, Axmed bni Xambal waasidadiisay uga wariyaan. Ama Bukhaari toosuba ula kulmay sheekha, toosuu ula kulmay, maadaama dadkii hore waaweynaa uu ka mid ahaa Caliy bni Cayaash Alximsi. Qaala wuxuu yidhi Caliyu bni Cayaash: xadahanaa Shucayb bni Abi Xamsata Alximsiga aan soo mari jirnay, can Muxamed bni lmunkadir sayidu taabiciina fii casrihi, can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alleh: man qaala, qofkii yidhaaha, xiina waqtigii yasmacu nidaa, aadaanka uu maqlayo, allaahumma ilaahayow, rabba haadihi, yaa rabba haadihi, tan rabbigeediyo, taasoo addacwati u yeeridda ah oo dadkii salaadda loogu yeeray, dacwadaasoo ataammati ee dhammayska tiran oo nusqaano aysan ku jirin, wasalaati, salaadan rabbigii iskale, rabbigii iska lahaayo amrayow, salaadaasoo alqaa'ima loo istaagayo, waa faacila oo bimacnaa mafcuulo ah, salaadaasoo alqaa'imati loo istaagayo hadda rabbigiina amrayow, ama asalaati alqaa'ima bimacna albaaqiyana waa lagu fasiraa, salaadan baaqiga ah oo ilaa qiyaami saaca aysan ka zuulaynin dad mu'miniina inay tukanayaan, ama qaa'imada faacila bimacnaa mafcuulo ka dhiga, salaadan hadda loo istaagayo rabbigii iska lahaayow, aati Muxamedan, nabiyullaahi Moxamed si sala allahu calayhi wasalam, alwasiila, waa daraja jannada ugu sarrayso, laa tanbagii ilaa linabiyina Moxamed sala allahu calayh wasalam, nabiga maahana qof kaleba aysan u habboonayn ayaa loola jeedaa wasiilada. Waalfadiilata, fadlina sii, wabcahuu, ilaahu ku soo saar nabiga sala allahu calayh wasalam, maqaaman, maqaam ilaahu ku soo saar, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdiyo, aladii maqaamkaasoo wacadtahu, nabiga aad u ballan qaaday sala allahu calayh wasalam, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda aad ugu ballan qaaday. Xallat, qofkii ducadaa akhristaa, xallat waa jawaabkii, Man qaalada jawaab, man qaala qofki yidhaha xiina kada wa kada yidhaah, xallat lahu qofkaa waxaa u waajibtay yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam shafaacatii, shafaacadeydaa u waajibtay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha shafaacadeydaa u waajibtay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Nas'al allaha tacaala shafaacata nabiyina Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Marka ducadani waa duco weyn, maadaama lagu helayo shafaacadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Qofka alfaadda aadaanka inuu ajiibo, alfaadda aadaanka markuu ajiibo kabacdina ducadan uu ku ducaysta si uu u helo, asbaabta waxay ka mid tahay lagu helayo shafaacada nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu listihaami fi laadaan. Hadaa midkani baabulistihaami, qora tuurashadii ayuu u baab yahay, fi laadaani, aadaanka loo qora tuurto, bimacnaa jawaasi alistihaam, in loo qora tuurto inay bannaan tahay, fi laadaani, aadaankii in loo qora tuurto haddii munaasaca ay timaado, waa cinda annisaaci waalkhisaam. Haddii nisaac uu yimaado, la murmo oo dadkii mu'aadiniinta ahaa ay ku murmaan anaa addimayay, anaa addimaya, waxaa sharcigu uu jideeyey in markaa la qora tuurto, qurco in la samayso markaas. Wayudkaru waxaa la sheegaa huu yidhi Bukhaari raximahu llahu tacaala anna qowman qolo ikhtalafuu fi laadaani, aadaanka inay isku khilaafeen, fa aqraca baynahum, dhexdooda waxaa u qurceeyey Sacd bn Abi Waqaas ayuu ula jeedaa. Sacd bin Abi Waqaas ayaa qoladii ku dagaalamay anaadkii anaa addimaya, anaa addimaya yidhi, saxaabigaasaa u qurceeyey. Taasina masaladayba deliil u tahayo in markaas yacni qurca ay imaanayso haddii nisaac uu yimaado. Qowluhu wayudkaru ana qowma ikhtalafuu, akhrajahu Saciid bnu Mansuur walbayhaqi min dariiqi Abi Cubaydin kilaahuma can Hushaym can Cabdillaahi bni Shubrumata qaala: tashaaxa annaasu fi laadaanay ku doodeen fi lqaadisiya, waa dagaalkii Qaadisiye ka dhacay. Faاkhtasamuu, waxay u doodeen ilaa Sacd bni Abi Waqaas, faaqraca baynahum, waa u qurceeyey. Wa hada munqadicu, waqad wasalahu, isnaadka waxaa xiriiriyey Sayf bnu Cumar fi lfutuux wاطabariyu min dariiqihi canhu can Cabdillahi bni Shubrumata can Shaqiiq wa huwa Abu Waa'il qaal: iftataxna alqaadisiyan furannay sadra nahaar, maalinta bilowgeedii, fataraajacnaa, dibaan u soo laabannay, waqad usiiba almu'adinu, iyadoo mu'adinkii la asiibay oo meeshii mu'adinkii lagu dilay. Fadakarahu, xadiiskaasu markaa sheegay. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey: fakharajat alqurca, qurcadii waxay u soo baxday lirajulin minhum faadana, ninkaasaa addimay, ninkaasaa addimay. Faa'idatun uu yidhi sheekhu: Alqaadisiya waa makaan bilciraaq macruuf, nusiba waxaa loo nisbeeyey ilaa Qaadis rajulin nazala bihi, meesha degey, ninkii ugu horrey meesha degey. Waxaa kale Jawhari wuxuu sheegay anna Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qadasa calaa dalika almakaan, inuu asagu dahirayba, falidalika saara wuxuu ahaaday manzila lilxaaj, wa kaanat bihi waqcatu lilmuslimiina mashhuuraة maca alfursi, wadalika fii khilaafati Cumar sanata 15, wa kaana Sacdun yowmaidin alamiira cala annaas. Markaasuu amiir sababta u qurcaynayo ama loogu deedayaba waxaa weye, sababta waxay ahayd markaasuu amiir meesha ka ahaa Sacd bn Abi Waqaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Itinisi qaala akhbarana Malik can Sumayin mowla Abi Bakrin, Abi Bakr bni Cabdiraxmaan Almadani ayuu mowlihiisa ahaa. Waa sheekhii aan ku soo marnay Saxiixu Muslimka oon dhehaynay qatalatu alxaruuriya, xaruuriyadii Ciraaq ku dileen, qoladii khawaarijta ahaa ayaa Ciraaq ku dileen sheekhan Sumay. Can Abi Saalix, waa Dakwaankii ahbatu nnaasi liaxaadiidi Abi Hurayra, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, uu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, maa hawaab iyo ajir, ajirkaasoo fi nidaa'i aadaanka ku sugan, wasafi alawal ku sugan, aadaanka iyo safka hore waxa ku dhex jira dadku hadday ogaan lahaayeen oo hawaab iyo ajira, uma lam yajiduu aysan heli lahayn ilaa an yastaymu inay u qora tuurtaan maahane, calayhi cala almadkuur, kaas la soo sheego aadaankaas iyo saful awal inay u qora tuurtaan maahane si kale aysan ku heli lahayn, lastahamuu, waa u qora tuura lahaayeen rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiiskan uu sheekhu u deliishaday in loo qora tuuranayo aadaanka hadduu nisaac yimaado oo mu'adiniintu markaas ay ku murmaan in istihaam uu imaanayo. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa hawaab, hawaabkaasoo fi tahjiiri horumaridda ku sugan oo salaada xilli hore la aado masjidka, lastabaquu ilayhi, tahjiirkaas ayay u kala hormari lahaayeenba oo u tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa hawaab, hawaabkaasoo filcatamati cishaha iyo wa subxi salaada subaxa ku sugan, laatowhumaa, labada salaado waa iman lahaayeen. Walow kaana alityaanu xabwan, gurguurad ba ha noqdo. Almashyu cala arukbatayn walyadayn waa labada jilbood iyo labada gacmood oo lagu socdo ayaa waxaa la yidhaha xabwi. Waxaa kaloo la yidhaha almashyu cala almaqcada, salka oo lagu ribtana isagana xabwi waa la yidhaha. Gurguuradka iyo ribashada labadaba xabwi waa la yidhaha. Marka xadiiskan uu sheekhu u soo deliishaday raximahu llahu tacaala in markaa hadduu yimaado khisaam iyo nisaac hadduu yimaado Ay mashruuc tahay in loo qora tuurto aadaanka. Waxaa kaloo xadiiska uu tilmaamay saful awalka iyo aadaanka qiimaha ay leeyihiinoo dadku hadday ogaan lahaayeenba inta ku dagaalamaan ay u qora tuuro lahaayeen, ay u qora tuuro lahaayeenoo nisaac uu iman lahaaba. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu alkalaami fi alaadaan. Haadaa midkani baabu jawaazi alkalaam, hadalka bannaanaashadiisa uu baab yahay, fi laadaani, aadaanka in lagu dhex hadlo ay bannaan tahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa haddii aadaanka lagu dhex hadlo aadaanku inuusan buraynin. Qofkii mu'adinka ahay isagoo alfaaddii aadaanka bartamaha ka maray oo alfaaddii aadaanka aan dhammaystirin ayuu hadlay, hadalkaasi ma burinayo aadaankii, oo ma la dhahayo waad hadashaye aadaankii waa kaa buray, sidii salaadoo kale, aadaankii waa kaa buray, hadda soo bilow, ama xaaraanaad ku dhacday oo aadaankii aad ku dhex hadashay oo xaaraamaad ku dhacday, ma la dhahayo. A'immaduna waxay isku khilaafeen ma khilaaful owlaa mise waa jawaas, ee wax xaaraam yidhi maba jiraanba. Oo Imaam Axmed raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay waaba jawaas mutlaq, waa iska bannaantahay aadaanka in lagu dhex hadlo. Imaamu Shaafici iyo Abi Xaniifa iyo Imaam Maalik iyaguna waxay leeyihiin waa lagu dhex hadli karaa, laakiin waa khilaaful owla, waa laga fiican yahay, lakiin haddii lagu dhex hadlona waxay leeyihiin aadaanku ma buraayo. Wa takallama Sulaymaan bnu Suradin, Sulaymaan bnu Surad ibn Abiljawni saxaabiy, saxaabigaa wuxuu ku dhex hadlay fii aadaanihi, isagoo addimaayuu saxaabigaas aadaanka dhexdiisa ku hadlay. Taasuu u deliishaday Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasrina wuxuu yidhi: laa ba'sa, baas ma laha, an yadxaka, shaksigu inuu qoslo, walxaal uu qoslo huwa isagu yu'adinu uu addimayo, ow yuqiimu ama uu aqimayo, isagoo aadaankii wada ama aqimkii wada hadduu qoslo ma buraayu yidhi, aadaankiina ma buraayo, aqimkiina ma buraayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad bnu Musarhad qaala xadaثana Xamaad wa Xamaad bnu Zaydi can Ayub Asakhtiyaani iyo wa Cabdilxamiid saaxibi Ziyaadiyi ah, Cabdilxamiid ibni Dinaar Albasriy saaxibi Ziyaadi, iyo wa Caasim Alaxwal. Intaasoo sheekhuu ka qaatay can Ayuub, waa Xamaadkiiyo shuyuukh badan yeeshay, Xamaad can Ayuub iyo wa Cabdilxamiid saaxibi Ziyaadi wa Caasim Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan, Caasim ibnu Sulaymaan Almadani almacruuf bicaasim Alaxwal, can Cabdillaahi bni Alxaarith. Waa taabiciin dadkan o dhan, taabiciin meesha ku kulmayo, maxaa yeele Ayuubka naftiisa waxaa weye waa taabici, Cabdilxamiid ibnu Dinaar Albasri waa taabici, Caasim Alaxwal waa taabici, Cabdillaahi bn Alxaarith waa taabici kale, taabiciin badanoo kulmay. Cabdillahi bn Xaarithku waxaa weye waa ibnu cami Moxamed Ibnu Siiriin. Moxamed Ibnu Siriinu ina adeer uu leeyahay, ina adeer uu leeyahay sheekhan soo mari jirno isaguna taabiciga ahaa Moxamed Ibnu Siiriin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Alxaarith: khadabanaa, waxaa noo khudbo akhriyey Ibnu Cabbaas fii yowmi rasqin, maalin dhiiqa ah, maalin dhiiqa ay jirto, roob uu da'ay, rasqin, maalin dhiiqa ay jirto ayuu khudbo noo akhriyey. Falamaa balaga almu'adinu, mu'adinkii markuu gaaray xaya cala asalaa, mu'adinkii markuu yidhi, fa amarahu Cabdullaahi bnu Cabbaas, mu'adinkiiyuu amray an yunaadiya, inuu addimo, asalaata fi rixaal, saas ku daruu yidhi aadaanka dhexdiisa. Alfaaddii aadaankaa lagu dhex hadli fiiri, waa meesha Bukhaari uu ka deliishanayo. Yacni ulajeeddada waxaa weeye Cabdullahi bnu Cabbaasaa khudbo akhriyey maalin roob uu jiro, dhiiqa ay dhulkii ay saamaysay. Markaasaa mu'adinkii markuu gaaray xaya calaa salaadda u kaalay markuu yidhi, ayaa wuxuu amray Cabdullahi bnu Cabbaas mu'adinkii xaya cala salaa markaad tidhaahid waxaad ku dartaahuu yidhi asalaata fi rixaal, bimacnaa salluu salaata fi rixaal, war salaadda guryihiinna isaga tukada. Maxaa yeele cuduraa yimid jamaacadii iyo jumcadii looga tegi karo, roobaa da'ay, roobaa da'ayo jamaacadii iyo jumcadii looga tegi karo. Saas awgeed dadka waxaad ku baraarujisaa inay bannaan tahay in jumcadii iyo jamaacadaba looga tegi karo xilliga roobku da'ayo. Ku baraaruji aadaanka saa ku dar. Marka Bukhaari wuxuu u deliishanaa hadalkan asalaata fi rixaal waa min baabi alkalaami fi ladaan, aadaankii lagu dhex hadlay. Fa nadara alqowmu, qoomkii, bacduhum qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kaley fiiriyeen. Dadkii is fiiriyen waxay maxay tahay aadaankii wax lagu soo dhex daray, aadaankii lagu dhex hadlayo maxay tahay? Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: facala haada, arrinkan anigu aan sameeyey waxaa sameeyey man ruuxaa sameeyey, ruuxaasoo huwa khayrun, khayr badan, minhu, mu'adinkan xaggiisa ruux ka khayr badan ayaa sameeyey. Wa inahaa jumcaduna casmatun, waa waajib. Marka waajib weeye, waajibkiina maanta waxaa ridayuu leeyahay cudurdaaraa yimid, dhiiqaa taalla, roobaa da'aya. Waxa man huwa khayruna wuxuu ula jeedaa nabigeena sala allahu alayh wasalam, oo nabigaas sidaasba amray oo markii yacni xilliga roobabku ay jiraan asalaata fi rixaal, Isagaa amri jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu aadaani alacmaa ida kaana lahu man yukhbiruhu. Haadaa midkani baabu jawaazi aadaani alacmaa, indhoolaha aadaankiisa bannaanaashadiisa uu baab yahay, idaa wakhtigiina ay bannaan tahay indhooluhu inuu addimo, kaana lahu indhoolaha man ruux u ahaado, ruuxaasoo yukhbiruhu uga warbixiya alwakta, wakhtiga salaadda u sheega. Bukhaarigu halkan wuxuu nooga sheegi doonaa indhoole in mu'adin laga dhigo way bannaan tahay, yiri sheekh, laakiin bishardi ruux awqaadda salaadda u sheega oo asagu basiir oo wax arkaya, bishardi inuu qofkaasi uu baraarujinayo. Qof baraarujinayo hadduu leeyahay indhooluhu, indhoolo yacni mu'adin waa laga dhigi karaa. Xadiiska daliilkiina sheekhaa noo sheegi doonaa raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin can ibni Shihaab can Salim bni Cabdillahi bni Cumar uula jeedaa, can abiihi ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi rasuulka alle: ina Bilaalan yu'adinu bileyl fii leyl, habeen dhexdiisuu addimaa, iyadoo fajarkiiba aan la gaarin oo salaaddii subaxu aysan dhalanin ayuu Bilaal iska addimaahu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasna jumhuurtu daahirkiisa waxay u deliishadeen jawaazu alaadaani qabla alfajr, waa inay bannaan tahay fajarkii oon la gaarinba in la addimo, oo laba aadaamo hadday leeyahayo, bacda طuluuci alfajrina aadaan, qabla طuluuci alfajrina waa aadaan. Labada aadaan in salaada subaxa la sunnaynayo, ilaa Abaa Xaniife maahane, madaahibta kalena saas ay qabaano. Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay salaada subxigu waxay leedahay sida salaadaha kale hal aadaan oo kale ah, aadaankaasuna wuxuu yahay bacda طuluuci alfajri bis, fajarku markuu dhasho kabacdiyaa la addimi karaa. Amaa qabla طuluuci alfajri aadaan ma jiruu leeyahay Abi Xaniifa raximah allahu tacaala, laakiin daahiru lxadiis jumhuurtaa qabsadeen. Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu wuu addimaa bileylin fii leyl, fakuluu iska cuna, washrabuu iska caba, dadkiina soomanoo iska suxuurta ula jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam, yani fajarkii lama gaarin, xataa yunaadiya ilaa uu ka addimo, iska cuno iska caba, ibnu Ummi Maktuum, ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum ilaa uu ka addimayo iska cuno iska cab buu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Saxaabigaasina indhooluu ahaa, xadiiskana wuxuu tusinaa inuu addimi jiray xilligii rasuulka sala allahu alayh wasalam, inuu addimi jiray indhoolahaas, nabiguna uu ku taqriiriyey, nabiguna inuu taqriiriyey sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Maktuum rajulan acmaa, nin indhoolaha u ahaa yidhi, mu'adinna waa ahaa, laa yunaadi mana addimi jirin xataa yuqaala lahu, ilaa laga yidhaha asaga, asbaxta asbaxta, war waa beriistay waa beriistay, ilaa laga yidhaha ma addimi jirin oo la baraarujiyo, yani ilaa laga baraarujiyo oo la yidhaaho fajarkii wuu dhashay ma uusan addimi jirin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu alaadaani bacda alfajr. Hadaa midkani baabu alaadaani, adaanku u baab yahay bacda alfajri, fajarka ka bacdi la addimayo. Sheekha xadiiskii hore wuxuu noogu soo sheegay aadaanku inuu mashruuc yahay qabla alfajri in la addimi karo. Haddana wuxuu inoo sheegay sheekha aadaan labaad in salaadda subxu ay leedahayoo bacda duluuci alfajri ah. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malik bn Anas Alasbaxi can Naaficin mowla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar qaala wuxu uhi Cabdullahi bni Cumar: akhbaratnii Xafsatu bintu Siriin ayaa loola jeedaa taabiciyaddii, gabadhaas ayaa ii warantay, ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, kaana inuu ahaa rasuulka alle ida ictakafa almu'adinu, ida ctakafa mu idin dhiga idinkana. Qowluhu kaana ida ictakafa almu'adinu lisubxi haakada waqaca cinda jumhuuri ruwaati Albukhaari, wa fiihi nadara ku sugan, waqad istashkala waxaana ishkaal geliyey kahiiru min alculamaa wawajahahu bacduhum kama sayaأti, walxadiidu fi lmuwadac cinda jamiici ruwaatihi bilafdi kaana idaa sakata almu'adin, riwaayadaasaana saxiixa. Kaana wuxuu ahaa rasuulka ale sala allahu alayh wasalam ida ctakafa almu'adinu, idaa sakata almu'adinu yaa lagu six, mu'adinku markuu aamuso lisubxi, subaxa qofka addimaya, mu'adinka subaxa addimaya markuu aamuso, yacni idaa faraqa min aladaana loola jeeda, aadaankii markuu ka faaruq noqduu aamuso, wabada subxu, subxuna uu daahiro, waagu uu daahiro, fajarkuna uu dhasho, sallaa rasuulku wuxuu tukan jiray sala allahu alayh wasalam ragcatayni, laba ragco, labada ragco khafiifatayni fudud, qabla an tuqaama salaa, salaadda intaan la aqimin ka hor laba ragcuu ka hormari jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa sunnatu lfajri, labadii ragco laga hormarin jiray way salaada subax oo sunnada ahaa, oo nabiguna aad ugu dadaali jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka lafdiga waxaa lagu sixay jamiicu nusakhna saasay nusqooyinka daabacan Saasayba kulligood wada daabacan yihiin. Idaa ictakafa, idaa sakata, saasaan ku saxaynaa. Bilafdi kaana idaa sakata almu'adinu min alaadaani lisalaati subxi, wakada rawaahu Muslim wagayruhu, wa huwa sawaabu. Saasaa sawaaba sakataw, ilaa haddii sida aan ku wadno macnaha naga halaabayo. Kaana idaa ictakafa almu'adinu, mu'adinku hadduu ictikaafo lisubxi, meel la geeyo ma lahan. Marka ictikaaf iyo maxaa aadaan isu keenay waay. Waqad uslixa, waa la hagaajiyey, fii riwaayati Ibni Shabuuya can ilfirabri kadalika, saasaaba loo hagaajiyey lafdigoo lagu saxay. Wa fii riwaayati Alhamdaani kaana idaa adana badela ictakafa, wa hiya ashbahu biriwaayati almusawabati, riwaayadii la saxay ay u egtahay tanina. Wa waqaca fii riwaayati Nasafi can Albukhaari bilafdi kaana ida ictakafa waadana almu'adinu, wa huwa yaqtadii ana saniicahu dalika kaana mukhtasan bixaali ictikaafi, walaysa kadalik, waالظaahiru annahu min islaaxihi. Waqad adlaqa jamaacaة min alxufaad alqowla biana alwahma, gefko fiihi, lafdigan ku sugan, gefku wuxuu ka yimid ay yidhahdeen min Cabdillahi bni Yuusuf oo shaykh Albukhaari ah ayaa lafdigani ka yimid ida ictakafa. Wa wajahahu Ibnu Bataal iyo wagayruhu, waxay ku taswiibiyeen bianna macnaa ictakafa almu'adin ay laazama irtiqaabahu wa nadarahu ilaa madlaci subxi liyu'adina cinda awali idraakihi. Qaaluu wa aslu lcukuufi luzuumu aliqaamati bimakaanin waaxid. Wa tucuqiba, hadalkaas waxaa lagu bushiyey biannahu yalzamu minhu, waxaa ka laazimaya annahu kaana laa yusaliihima, labada ragco inuusan tukan jirin nabigu sala allahu alيh wasalam, ilaa idaa waqaca dalika min almu'adini lima yaqtadiihi mafhuumu shardi, walaysa kadalika limuwaadabatihi calayhima mutlaqan. Walxaqu wuxuu yahay ana lafda ictakafa muxaraf wey, waa lafdi la khaldayo, min lafdi sakataa laga soo khalday, sakataa saxa. Waqad akhrajahu, waxaa soo saaray almu'alifu fii baabi rakcatayni bacda aduhri min dariiqi Ayuub can Naafic bilafdi kaana idaa adana almu'adinu wa dalaca alfajru. Taasina waa sawaab markaas lafdigaas haddii lagu wariyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala, wuxuu yidhi Fadl bnu Dukayn: xadahanaa Shaybaan, waa Shaybaan bnu Cabdiraxmaan Alnaxwi, can Yaxya. Shaybaan hadduu Yaxye ka qaado, Yaxyuhu muxuu noo noqon jiray? Ibn Abi Kathiir. Shaybaanu can Yaxya kada Mucaawiya fabnu Abi Kathiirin daaya baaqiya, taan soo marayno. Can Abi Salamata can Caaisha kaana can Caaishata kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam, yusallii ragcatayni, laba ragca mid tukada, labada ragcoo khafiifatayni fudud, bayna annidaa'i waaliqaamati, adinka iyo aqimka inta u dhexaysa uu labadaa ragca tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Min salaati subxi, salaada subxana la aqimo ka hor uu tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ama waxaa tidhaahaaba labadooda ka sifeeyo, bayna annidaa'i waaliqaamati yuu tukan jiray, adinka iyo aqimka inta u dhexaysa, adinkaas iyo aqimkaasoo min salaati subxi ka ahaadeen, salaada subax. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala.